Dhaawaca soo gaadhay Neymar da Silva ayaa welwel ku abuuray xerada xulka qaranka ee Brazil iyo jamaahiirtaba. Laakiin Neymar ayaa isku dayay in uu shucuur fiican faafiyo, wuxuuna xaqiijiyay inuu isku dayi doono in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo laabto si xulkiisa ugu caawiyo fiinalka Koobka Adduunka ee Qatar. Neymar ayaa bartiisa Instagram-ka ku soo qoray fariin aad uga farxad gelisay taageerayaasha Brazil, balse qaarkood ayaa aad uga walaacsan. Fariinta Neymar ayaa u qornay sida tan: Kibirka iyo jacaylka aan dareemo markaan xidho maaliyadda waa mid aan la macnayn karin, sababtoo ah waxaan matalayaa dalkii aan ku dhashay ee Brazil. Nolosha wax sahlan ma jiro, mar walbana waxay ahayd inaan raaco riyadayda iyo yoolkayga. Dhaawac kale oo dhib badan ayaa iga soo gaadhay Koobka Adduunka. Haa, laakiin waan hubaa inaan heli doono fursad aan ku soo laabto, sababtoo ah waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodno si aan u caawiyo dalkayga iyo asxaabtayda. Ma quusan doono, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xiddiga Neymar.